Guys, aad baan idin salaamaya. Maanta waad aragtaan jawiga magaalada Hargeysa. Weli waxaan joogaa xaafaddii Masallaha. Cabdiwahaab meeluu ka sheekeynaya waa ka Hotel Ambassador iyo ereedu ka sheekeynayey. Dhinacan waa waxa weeye hoteelada halka laga dhisay, waxa la yidhahdaa ina Maxamed Ciidi baa ka dhisaya. Meesha kale Cabdiwahaab ka hadlayey, Star Hotel, ulaha odayaasha ku kaftama, masaajidkan dhinaciisa dambe ay ku taallaa. Halkaana buurtaasna waxa weeye Jimcaale companygiisii Telesom, ma Samatel, ma waa Telesom kuwaasaa leh, waa shirkaddan weyn ee isgaarsiinta. Xaafadan Masallaha la yidhahdaa multiculture bay sii noqotay, dad badan baa degan, dadkii oo dhan baa degan, waa multiculture. Xaggaa dambena waxaa la yidhahdaa Maxamed Moogaa la yidhahdaa, dhinaca dambe Maxamed Moogaa la yidhahdaa, xagga kasii dambeysa. Dee waa kaas. Marka waa kusoo dhawaada magaalada Hargeysa. City centerkaan sii tegayaa insha Allah. Dee waa ka Hargeysa, kusoo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta weliba hawada roob yaro qabow, jawi yaro qabow. Yuusuf, Yuusufow, adigu adiga habeenkii baad jeceshee, caawa kusoo duubaya insha Allah, adiga iyo suldaanka iyo intiina kale voltage iyo inta hawada iga salaamtay. Dhagaxana waxaan umaleeyaa roob daadka durba daadka dhagaxa kusoo guray. Maasha Allah, Ilaahu raxmaadka noo siyaadi.